Baa naga maqan ila hubkaygii dad baa gacanta loo la siiyo, lagu wareejiyey meesha. Hub baa naga maqan adeer, nin hub ka maqayay baan anigu. Waan hadlaya, waan xanaaqaya, cid walba karbaashaya. Shaashada garaaca waay. Waxa weeye, may maqlaysaa Musow? Adeer, hubka waxa cunteen nin baa beri sheekan wax yar, sheeko yar baan ku dhex daraya halkaas. Waxaa dhacday magaalada adigu waddanka Hindiya loo yaqaano, magaalada Hyderabad, jaamacad baa ku taalla ilaa Cusmaaniya University. Arday baa markaa jaamacadda dhigan jiray, arday ayaa jaamacadda dhigan jiray. Kadibna sheekadan waa sheeko qosol leh, laakiin sarbeeb baa ku jirta. Marka dambe aad sheekada adda indig aad fahmi doontaa. Raggii ardayda ahaa, shaashadan garaaca, ayaa ardayda markaa jaamacadda university bay dhigtaa, Cusmaaniya University bay dhigtaan. Waa jaamacad markaa caanka ah dee Hindi oo dhan laga yaqaano, oo reer Hindi oo dhan way garanayaan. Ardayda mid ka mid a, ardaydii mid ka mid a ayaa show xanuunsaday. Xanuunka ku dhacay ma taqaanaa ninkaas? Xanuunka ku dhacay wuxuu ahaa halkaa barida ayay babaasiiri ka soo baxday. Waaye waar kuwa wax duubayow adeer, sheekada babaasiirta quraha duubinaye, qaar baa waxay samaynayaan clipka inta yare babaasiirta aan leeyahay bay kasoo jarayaan, say hadhow waxay ka dhigi doonaan hebel baa yidhi babaasiir baan leeyahay. Innaa lillahi. Middaa idin sheegay, dhegeysta, hadalkayga lama goyn karo, waa ku dhaqsanaya. Markaa mid ka mid ah ayaa babaasiir ka soo baxday halkaa barida babaasiir mid ka mid ah. Ma raba qabiilkiisa. War qabiilkiisa maxaa ka rabtaan? Qabiilku ahaa miyaan sheegaa? Qabiilkaa la weydiinaya. War niyo dadka qabiil baa lagu qaatay. Halkaa barida ayay babaasiir ka soo baxday. Kadibna arrintii wuxuu u sheegtay oo uu cawday oo uu tegey guddoomiyihii ardayda. Ayuu ku yidhi, "Niyo hebelow, niyo xanuunkaasa igu dhacay, barida ayay babaasiir iga soo baxday. Niyo waxaan rabaa dee inaad magaranaysaay habi edhin maydin waxaad soo qoraysaa geeyey. Aniga habi edhin maydaan laysoo qorin. Habi habi waa black made in a weyn, waa black made in a baa la odhan karaa." Marka ninkaas baridaasay ka soo baxday babaasiir saan sheegtay. Kadibna adigu ninkii dee wuu qariyey, lacagtii ardaydu iska ururin jirtay ayuu magaranaysaay ninkii uu ku soo daweeyey. Isagina wuxuu ku yidhi, "Iska aamus dee, lacagtan kugu daweeyey waa lacagtii dee ardayda." Bishii markay dhammaatay hadda ninkaas hoos ahaan buu u daweeyey ninka ardayda guddoomiyaha uu ahaa. Waxaan ku yidhi, "Nima lacagtan kugu daweeyey waa lacagtii ardayda, dee iska aamus." Waxa weeye babaasiirtiina dhakhtar buu geeyey, uu ka soo jaray, ninka waa caafimaaday. Markii bishii la gaadhay ayaa la isu yimid. Bishii markii la gaadhay la isu yimid oo saa la yidhi, saa ninkii baa waxaa la weydiiyey, "Niyo lacagtan maqani, lacagta waxaa $150 ayaa ka maqane, xaggee la geeyey?" baa la weydiiyey. Intaanu isaga jawaabinba ayaa kii babaasiirta laga soo jaray ee lala tacaalay dhakhtarka la geeyey, ilaa abaal ma lehe, ayaa halkan booday oo kule, "Hebelow, lacagta xaggeed geysi? Lacagta sheeg niyo, tuug baatay, lacagtaad cuntay." Ninkii baa yaabay oo yidhi, "Ma ninkii dhammaayeen babaasiirta ka soo jaray miyaa aba dadkii iga soo horreeya oo leh lacagta sheeg halkaad geysay, waad cuntay, tuug baad tahay, habeen walba lacagtaad cunta, bil walba adeer dee waxbaad magaranaysaa qaadata." Ninkii baa yaabay. Ninkii wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Dhegeysta, waa ragow, dhegeysta," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Lacagta ma waxa afka ka cunay?" buu yidhi. "Lacagta ma waxa ragga afka ka cunay mise waxa afka iyo futadaba ka cunay?" Ragga wuxuu yidhi, "Lacagta waxa afka ka cunay hayla hadlaan, laakiin kuwa afka iyo futadaba lacagta ka cunay," futada macnaha babaasiirta laga jaray. Waa sheeka adigu dee dhiiqaa waa ka soo noqonaya. War waxa weeye niyu dhegeysta horta, edhin meeda intaanan gelin oonan dee waan sii dhex gelaya, waan ku fogaanaya maanta. Habi edhin mayna aniga haysoo qorin. Horta waxaan arkayey nimankii dad badan oo ku dhegan baan arkayey gabadhii qalasada ahayd ee Fahimo Qooje, "Qamar Sugaani bay la fadhiday, caynkan baa lagu samaynayey," wax noocaas. Horta gabadha waxa caaya mataqaanaa? Gabadhaas Fahima Qooje annaga sharaf bay naga mudan tahay, carruur bay noo haysaa, waa gabadhayadii, sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Waxaan markaa qalbadu jabantee kusoo qorayay meesha, "Qamar Sugaani waa la qaylay," wax noocaas. Waxaa soo qoraya horta waa heego, heega naas dheer ayaa qalbadu jaban tahay oo dadka ku mashquula oo yidhaahda hebel baa qaylayay iyo waxaan malaha iyaga yaqaanoon malayna. Wax qof walba qaylaad iyo in la iswaxeeyo iyo laba qof ay arkaanba way iswaxaynayaan bay leeyihin. Macnaha dadka waxaad moodaysaa in maskaxdooda baar baa ka furan. Qofku markuu shaqadaa yaqaano, laba qof oo qol hadduu ku arko in la iswaxaynayo moodaya. Waxaan idiin sheegayaa gabadha afaareeda ka baxa, Fahimo Quuje. Daraawiishtana waxaan leeyahay, War dee gabadha difaac oo gabadha niyo dee heegadan madaxa dee gura nimankan heega ee gabadha caaye meel ka saar, kolley idinkaaba ku filan. Gabadhaasna waxa weeye waxba adeer meelahaas kolba kilib yar ha wareejinina oo qamarow ma garanaysaa fasax baad haysataa, waxaas waa iska kaftan, dadku way kaftamaan. Hebelow fasax baad haysataa, waxa weeye dee reer culus baad ka dhalatay, Jaamac Shabeel iyo nimankaa iyo Cabdisaaq Khaliif waa runteed. Macnaha waxay garanaysaa ciddii dee wax abaal tartay ama ma garanaysaa u hadashay maruun. Marka waxa weeye heegay dumarkana dulucyada ku dhegantihiin, hablahana ku meeraysanaysaan, rag iyo dumar horta saasay isu dabayaacaysaan. Reer is dabayaac baa la yidhaha magaciina. Aawayada waxaa ka samee khaniis khaniis, wax kala ma taqaanaa. Magacan waxaan naga update gareeya, waxaan bedela magac, eray bixinta bedela, waxaan waa lagu daalay, ma garat. Maskaxdayda xidhan, kelmado cusub keena, kelmado dadku ay fahmi karaan keena. Hooyada waxaa ku samay sida carruurta u caytamaysaa. War cayda naga adkeey. Iminka anigu haddaan idin caayo ma dhalaysaan. Caydaydu lixan baan saaray, wallahi wallahi music baa la saaray caydayda aniga. Bam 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 bam, mawlid oo saa u karbaashay kabaha la dulmaray. Haddaba dhegeysta, aabbihiinii looda afuufi jiray wase loo afuufo, dhegeysta. Iminkana caydiina bilaabaya. Baqaratu daaxika, waryaa may maqlaysaan? Reer maanta waxaan idiin bixinayaa magaca baqaratu daaxika. Waa baqaradii Qur-aanka lagu sheegay baa tihi. Baqaradii reer waxaad tihiin loo boor baa tihiin, loo baad dabada magaraysaa xaarkeeda booraysaan ilaa qiyaamaha. Waxaa maskaxda istaajiyey waana bakidan iyo mudaaharaadka awoodeen halkee kaga tagteen? Waa mudaaharaadaysana waxaa lahaydeen waan kacdoon baanu samaynaynaa, waan dee waxbaan isku celinaynaa. Maantana eedhin maydii umaydii soo bixin Samaroni kaalay oo mudaharaad ninkan Muuse iska celiyadii. Shalay taa isu soo baxdeen, dadkii oo dhan baa yidhi maasha Allah, wariye wallahi nimanka Samaroon laandheerinimay sameeye, waa kuwa diiday qarankii, yidhi qaran ma naqaano, qaran ma doonayno. Saakaa markaa la rabay inay eedhin mayda dee inay khayryadooda tagaan